Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, daawadayaal, halkani waa muuqbahayaha Shacabka TV. Qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah laba ka mid ah sanatarada ugu waalnaa dowladda oo la reebay. Qodobka kale ee xiisaha leh ee aad warkeena ku maqli doontaan waxa weeye madaxweynaha Jubbaland oo lagu eedeeyey in uu ku raaxaystay dhimashada ciyaartooydii. Qodobka kale ee isna xiisaha leh ee aad warkeena maanta ku maqli doontaan waxa weeye maxaa lala damacsan yahay ciidamada maanta tababarka loo soo xiray. Qodobka ugu dambeeya ee aad warkeena maanta ku maqli doontaan ayaa waxa uu yahay qaar ka mid ah odayaasha Koonfur Galbeed oo la laaluushay. Haddaba yaa laaluushay? Warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo maanta soo saaray liiska shan ka mid ah murashaxiinta aqalka sare ayaa bilaabay fulinta qorshaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Laftagareen oo awood u leh soo gudbinta liiska murashaxiinta aqalka sare ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed ayaa liiska ka reebay laba ka mid ah senatarada ugu caansan aqalka sare oo kale ah Ilyaas Cali Xasan iyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Ilyaas Cali Xasan ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, waana xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbigaas. Xuseen Sheekh Maxamuud waxa uu isna xubin sare ka yahay xisbiga UDP ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka TV ayaa ogaaday in go-aanka Ilyaas iyo Xuseen looga reebay liiska murashaxiinta aqalka sare uu ka mid yahay uu ka yimid madaxtooyada Soomaaliya oo ay ka go-an tahay in xildhibaano daacad u ah ay kasoo baxaan Koonfur Galbeed. Kursiga Elyaas ayaa waxaa loo sharaxay inay ku tartamaan laba gabdhood oo kale ah Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan, halka kursiga Xuseen Sheekh Maxamuud loo sharaxay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan. Si kastaba Laftagareen ma bilaabin arrintan, waxaana kaga horeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo liiska ka reebay laba xildhibaan oo hadda ka tirsan aqalka sare, kuwaas oo ku aragti ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan militariga oo ka qalin jabiyey xerada tababarka ciidamada ee Turksom. Madaxweynaha wuxuu ugu baaqay saraakiisha qalin jabisay inay ka qayb qaataan qorshaha dhismaha ciidamada difaaca dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey dadaalka ku aadan in ciidamada ay ku tababarto gudaha dalka Soomaaliya dowladda Turkiga, waxaana sidoo kale munaasabada ku sugnaa safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Turkiga. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa ka go-an dib u dhiska ciidamada qaranka, qalabeyntooda iyo tayeyntooda si dib loogu soo celiyo cududa iyo tayada ay ku tilmaaman yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Turkiga ayaa ciidamada Soomaaliya tababar ku siinayay xerada Turksom tan iyo sanadkii 2017-kii kadib heshiis military oo ay kala saxiixdeen labada wadan. Turkiga ayaa rajeynaya in Soomaaliya uu u tababaro ilaa 15,000 oo askari si ciidamada xooga dalka ay ula wareegaan ammaanka wadanka ay colaadu ragaadisay. Ujeedka laga leeyahay ciidamadaas ayaa ah in ay sugidda ammaanka dalka kala wareegaan ciidamada AMISOM oo lagu waday in sanadkan 2021-ka ay bilaabaan qorshaha ay uga baxayaan dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa cambaareyn xoogan kala kulmay baraha bulshada kadib markii lasoo geliyay Facebooka sawirada isaga oo daah furaya tartanka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee Jubbaland, xilli Kismaayo lagu qarxiyey gaari ciyaartooy waday. Qaraxa lala beegsaday gaariga ay la socdeen ciyaartooyda kooxda JCCI ayaa waxaa ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda, iyada oo dad badan ka murugeysan yihiin waxyeelada qaraxa ciyaartooyda lala beegsaday. Ayaa haddana barta Facebooka ee madaxtooyada Jubbaland lasoo geliyay sawirada Axmed Madoobe oo tartanka si caadi ah u furaya una daawanaya ciyaarta. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa ku tilmaamay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe mid aan damiir lahayn, waxa ayna sheegeen in laga fiicnaa in madaxweynaha uu daah furo tartanka. Sidoo kale Bilaa murugo uu iska fiirsado ciyaarta xilli magaalada uu meyd yaallo. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsanaa in dib loo dhigi karay furitaanka tartanka ciyaaraha Jubbaland, balse waxa ay dad badan la yaab ku noqotay in tartankii si caadi ah Kismaayo looga bilaabo, iyada oo magaalada murugo taalo, garoonkana laga sacaba tumayay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka maamulka Koonfur Galbeed kuwooda ugu caansan ayaa shuruudo adag ku xiray in doorashada aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka lagu qabto deegaanadooda. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ka hor doorashada ay codsanayaan in xabsiga laga sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo muddo dheer ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa ay sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ugu baaqeen ra-iisul wasaare Rooble ka hor inta aan doorashada la qaban in deegaanada Koonfur Galbeed uu usoo diro guddi xaqiiqo raadin ah, lana sameeyo dib u heshiisiin dhab ah. Malaaq Elyaas oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay ku baaqayaan in lasoo daayo Mukhtaar Robow, kaasoo uu sheegay in sifo sharci darro ah loogu xiray. Waxauna xusay in dhibaatadii ka dhacday Baydhabo loo baahan yahay in xal loo helo. Shuruudahan ay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ku xireen doorashada la filayo in ay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed ayaana la ogeyn saameynta ay yeelan doonto. Waxa ayna kusoo aadeysaa xilli Baydhabo laga filayo in lagu doorto xildhibaanada aqalka sare. Warar uu helay Shacabka TV ayaa sheegaya inay mucaaradku laaluusheen odayaashan, islamarkaana uusan madaxweyne Laftagareen dheg jalaq u siin doonin codsigooda, balse lagaba yaabo in uu xabsiga taxaabo dhammaantood. Dhageystayaasha qiimaha leh, warkeenii intaa ayuu ku dhan yahay. Waa Shacabka TV oo idin leh warsan iyo salaama.